Haddaba aan ku horeeyo, annaga halkan waxaynu u joognaa bulshada waxyaalaha badan ee ka qarsoon inaan usoo bandhigno, sida wararka sirdoonka aynu u helno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Khaliif ay ku kulmay dalka Turkiga, qorsheynayana inay weydiistaan cafis Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxda ugu sarreysa uu ka mid yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yaab leh inay maanta ay ku fikiraan Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Khaliif inay warqad dheer ay soo qortaan, ee warqaddaasna ay ka codsanayaan in la cafiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Iloosho dhowaa mu umulba." Xukuumadda uu ka tirsanaa Mahdi Guuleed uu ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa xukuumaddii la dagaalantay qaranka Somaliland. Madaxweynena waxaa ka ahaa Cabdulaahi Farmaajo. Mahdi Guuleedna wuxuu ahaa ragga Somaliland deesarka ah ee dalka jaarkaynu nahay xilalka ka hayay, dagaalkii ugu ballaaraana nala galay. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. De balow firsada, waa ninkii huganta inaga raacay ee dhabarkana ka jibiyey qaranka Somaliland, asagoo ah ninka saddexaad ee ugu sarreeya dalka. Haddaba waxaa la yaab leh nimanka noocaasa inay warqad dheer soo qortaan, ay madaxweynaha toosay ugu diraan, ay yidhaahdaan cafis baynu rabnaa sidayna waddanka u nimaadno. Bal taasi waxaa ka jawaabaya shacabka Somaliland. Taasu cidda loo baahan yahay inay ka jawaabto waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii shalay nala galay dagaal cad oo hadday ayna qarsan oo ugu dambeeyey Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, Mahdi Guuleedna aynu ogeyn xaaladiisu, asagoo siyaasadihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee fulinaya sida Somaliland loo burburi lahaa. Bal labadaa nin miyay isqabtaan maanta in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirey u dirsadeen warqad dheer ee ma garanaysaa ee in la cafiyo? Horta waa mid subxaan Allah, waayo horaan u sheego Cabdirasaaq Khaliif ilama waqti xaadirkan lama hayo xisbiga Waddani oo iska beri yeelay oo yidhi annaga nagama tirsana, maadaama maanta xisbigii Waddani xilka dalka uu la wareegay ee asaga iyo Mahdi Guuleedna cafis ay weydiisteen madaxweynaha Somaliland, ay warqad ay u qoreen. Taasi waxay caddaynaysaa dalkan inuu yahay dal qaawan oo baylahan oo cid kasta iska soo galaysa. Sheekada waa runay run ma tahay baa laga hadlay. Waxaan kaga digayaa oo cod dheer aan ku leeyahay xukuumadda Somaliland oo garwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, dalkan iyo dadka adaa lagu dhaariyey, adaa ka mas'uulah. Nimankii shalay dhabarka ka jibiyey xukuumadda, ma garanaysaa, ee xukuumadihii hore soo maray Somaliland, ee haddee qaranka Somaliland hore uu kac u diiday, haddaad cafiskaas aad ka aqbasho Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, waxaynu u aragnaa xukuumaddan wixii lagu xamanaya inay tahay. Bal u fiirsada haddaba, madaxweynaha waxaan kaga digaynaa tallaabooyin xunxun inaada qaadin. Qarankan ciddii maalin dhibaato u geysatay in la cafiyo waajib ma ah. Fanaan yaroo ka soo heysay Soomaaliya waa la cafiyaa, abwaan yaroo Soomaaliya ka soo gabiyey waa la cafiyaa, laakiin niman siyaasiyiin ah ee kabaha u xirtay inay Somaliland burburiyaan, madaxweynahana cafis soo weydiistay, haddoo aqbala madaxweynuhu, waxaynu u aragnaa madaxweynaha inuusan waddanka mas-uuliyaddiisa una qaadi karaynin. Dee bal u fiirsada haddaba, Somaliland mas-uuliyaddeeda inuuna qaadi karaynin ba annaga u arkaynaa. Marka waxaynu leenahay xukuumadda arrinkaas waa inay ka digtoonaataa, inay xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan inay labadaa nin Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar ay cafis weydiistaan ayagoo ku sugan dalka Turkiga. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaad la socotaan bariga Somaliland, khaasatan Magaalada Ceerigaabo gogol inuu dhigay madaxweynuhu, la yidhi gogoshaas waa lagu heshiinayaa. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ama beesha Warsangeli wuu ka soo qayb galay, nabad baan qaatay buu yidhi. Haddaba shacabka Somaliland waxayna ogeen in suldaanka Warsangeli uu ka dhoofay magaalada Garowe, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kula kulmay dalka Jabuuti, weliba ay wada qaateen dhowr saacadood oo wada hadal ah, laba nin oo Xamar laga soo diray, gala dagaalka iyo ninka la yidhaahdo suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Garowana wuu ka dhoofay. Shalayna heshiis buu la galay Cabdiraxmaan Ciro iyo reeraha Ceerigaabo degan reer ka mid ah. Haddaba waxaynu garanla'nahay ninka yidhi anigu nabad baan qaatay, haddana Garowe ka dhoofay, gala dagaalkana uu la socdo iyo laba nin oo kale Muqdisho laga soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud shir albaabada u xiran Jabuuti kula qaatay markuu Jabuuti tegey. Bal u fiirsada, waa wax aan isqaba karaynin, shacabkana aynan war u hayn. Taa marka halkaasaan kaga tago, nabad baa la qaatay. Suldaankan Warsangeli ciidamo beeleed buu maamulaa. Ciidan beeleedkii meey ma la qarameeyo? Ilaa SSB ba waa la qarameeyey. Bal u fiirsada haddaba, G36 ayadna waa la qarameeyey. Haddaba suldaanka Warsangeli sababtuu u qarameyn la'yahay ciidankiisa maleeshiyaadka ah ee meel Ceerigaabo in yar ka fogaatay halkaas dhufays kaga jira ee ciidanka inay is horfadhiyaan maxay tahay? Taasaynu rabnaa shacabka inay xukuumadda ka qanciso. Waa la heshiiyey, soo maaha? Ciidankiina soo qarameeyo, galbeedka hala geeyo, ila bari lagu aamini maaye. Bal u fiirsada haddaba, sababta ee aan loo qaramayn maxay tahay? Maxaase ku hoos jira? Mase ummaddaa been loo sheegayaa? Ma igu sawir bay ahayd heshiiskii la sheegayay, gogasho madaxweynaha oo dhigay la sheegayay? Ma igu sawirun bay ahayd? De wax aqliga gala ayaa bulshada lala yimaadaa, laakiinse ilaa waqti xaadirkan wax cad oo nabad ah ma hayno, maadaama suldaankii Warsangeli uuna soo wareejin ciidamada. Waxaynu odhan karnaa nabadgelyo way dhacday marka ciidamadii SSB iyo G36 sida loo qarameeyey kuwana loo qarameeyo ee Warsangeli. Inta aan loo qaramayn wax weyn waa dagaal annaga nagu soo wajahan. Eegada rabana inay annagana qayaanaan. Maxaa u geeya Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtoo maxay ciidankiisa u qaramayn la'yahay waa maxay? War yaa beenta loo sheegayaa? War yaa lagu marmarsiyoonayaa? Wa ayo cidda meesha macaruur baa joogta? Reer Somaliland inaad fahantaan idinkana Allah nagu duwo, laakiin annaga wax kasta waynu nii soo gudbinaa, laakiin waxaynu ognahay halkaan aad gelinaysaan, halkaan aad ka saaraysaan. Aqliga Ilaahay qofka wuxuu u siiyey in uu xisaabtamo. Eegada, Ilaahay xoolaha iyo ibni aadanka wuxuu mataqaanaa u kala karaameeyey. Ibni aadanku aqli buu siiyey oo ku xisaabtamo: war waxaan sidee bay ku dhaceen, sidee bay ku dhici kartaa? Laakiin dadkana waxaad moodaa dad iska hurdo, waxbaba aan war u hayn. Xukuumaddana jawaab deg deg baynu ka sugaynaa, jawaab deg deg baynu ka sugaynaa oo arrinkaas quseeya. Marka waxaynu leenahay meel kasta ee aad joogtaan videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.